Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 271 can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi qaal: sa'altu Abaa Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu can alizaari, faqaala: cala alkhabiiri saqadta. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: izratu lmuslimi ilaa ansaafi asaaqi, walaa xaraja aw laa junaaxa fima baynahu wa bayna alkacbayni, wma kaana asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaari, waman jara izaarahu bataran lam yandur illaahu ilayhi. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamku ay tahay 18-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ku saabsanaa isbaalka iyo xaaladihiisa iyo xukunkiisa. Ciwaan waxaan shalay ka soo qaadanay maa jaaa fi lisbaali min alwaciidi ashadiidi waltaxdiiri waltarhiib. Waxaa ku soo arooray isbaalka oo waciid aad u adaga iyo maaragtay digniin laga digahayo iyo cabsigelis laiska cabsiinahayo iyo wixii ku yimid waanu ka hadalnay, iyo culimmadu iyo sida la isku khilaafay iyo labada qowl iyo qowlkan rajaxnay inuu yahay isbaalku si guud ahaaneed mamnuuc uu yahay, inuu qofku kibir u jiido marada u isbaaliya iyo inuusan kibir u jiidin. Kibir hadduusan u jiidin xaaraam weeyaan, oo maaragtay maa asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar weeyaan. Hadduu kibir u jiidana cadaab ziyaada iyo waciid ziyaada ayuu wataa. Qowlkaas aanu rajaxnay saa u kala qaadaya maaragtay oo ay culimana ku tageen, wain kaana haba laga badnaada sida Imaamu Dahabi iyo Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkood. Waciidka baan weli ku jiraa iyo axaadiidta isbaalka. Xadiidkan maanta aanu qaadanayno, Alcala bn Cabdiraxmaan radi allahu canhu can abiihi, aabihii buu ka warinhayaa. Qaala wuxuu yidhi aabihii Cabdiraxmaan oo taabica: sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Saciid Alkhudriy, Abaa Saciid Alkhudri oo ah saxaabi jaliila, can ilizaari, hoos guntiga ayaan weydiiyey wixii ku saabsan maryaha hoosta laga xidho, meeshii qofka laga wixii laga yidhi. Markaas faqaala, markaasa wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: cala alkhabiiri, nin xog ogaala oo masalada aad weydiisay xogteeda aad u hayaad, saqata ka soo duldhacday, nin khabiir ku ah oo masaladan xukunkeeda yaqaanaad ka soo duldhacday, Cabdiraxmaanow. Qaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: isratu lmuslimi, qofka muslimka hoos guntigiisu ama hay'ad guntigiisu, qaabku wax u xidhanaya marada hoose, ilaa ansaafi saaqi, dhudhunka bartankiisa weeye. Walaa xaraja, wax dhibaato a ma leh, aw amase wuxuu yidhi laa junaaxa, dembi ma jir, dembi ma leh, fiimaa baynahu iyo wa bayna alkacbayni, dhudhunka iyo ilaa anqawyada inta u dhexaysa hadduu keeno wax dhiba ma leh. Wamaa kaana, wixii ahaaday, asfala, wax ka hooseeya, min alkacbayni, labada anqaw wixii ka hoos mara, fa huwa fi naari, naar ayuu ahaanayaa. Waman jara, ninkii jiida, isaarahu, hoos guntigiisa dhulka ku jiida, bataran, kibir, lam yandur illaahu ilayhi, alla ma fiirinayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan weli axaadiidta waciidka ku soo arooray isbaalka ayaanu ku jiraa. Waxaanu leenahay isbaalka culimmadu waxay dhaheen saddex qof baa ka baxaysa. Qofka hadduuse qasad jiiditaanka, hadduuse qasad ayna ka noqonin oo maarata ama halmaan ama wixii lamidka, waxaa kaloo ka baxa hayaali ee maaragtay waxa la yidhaahdo qofku dumar hadday tahayna way ka baxaysaa. Dumar ka loo maarata iyaga inay jiidaan baa loo baneeyey. Marka kuwa ayagu way ka baxayaan. Oo markaan leeyahay qasad ninkaan u qastin, bimacnaa waxa weye maradiisi kor buu qaatay laakiin hoos bay oga degaysaa, ama caato uu yahay sida Abubakar oo kale iyo keyrkii, ma soo gelayso. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan saddex masalo noo xumbaarsan yahay. Kow, waciidka ku soo arooray isbaalka iyo dhibaatada uu leeyahay si guud ahaaneed waa uga hadlahayaa. Khaasatanna wuxuu kaloo lambar laba uu ka hadlayaa sidaanu masalada u sheegnay inuu kala fasliyey oo si guud ahaaneed.
Isbaalku uu waciid yahay, ama khuyala iyo xaraga iyo kibir u jiid ama oo hoos u gey ama ha u geynin, in maaragtay waciid uu ku soo arooray. Hadduu kibir ku darana inuu ziyaado wato. Labadiiba xadiidku uu noo jimciyey. Idan xadiidka wuxuu taageerayaa culimmada kala qaaday oo dheheen axaadiitan caamka lagu xumbaari maayo midka muqayadka. Waxaa kaloo saddexaad oo xadiidka noo xadidhayaa qofka muslimka ee ninka ragga muslimka marada hoosguntiga meesha laga rabo inuu geeyo ilaa ansaafi saaqi baa lihi. Idan dhowrkaa arrimoodba xadiidka uu noo xadidhayaa. Midda koobaad, isratulmuslim waa lafdigan Abu Daawuud baa iska leh. Lafdiga Ibnu Maajah isratulmu'min buu ahaa, isratulmu'min. Idan culimadu waxay leeyihin isradu izaaru lmuslim ama izaaru lmuslim mu'min haddii la dhihi lahaa waa hoosgunti, laakiin isri haddii la yihahda waa bimacnaa hay'a wey, qaabku u xidhanaya marada hoose iyo meesha la raba inuu geeyo waxaa weeyaan noocaasi noqonaysa ilaa ansaafi saaq, ilaa ansaafi saaqeyhina way soo aroortay. Dhudhun maaragtay labadiisa dhudhun bartamadooda, dhudhunka bartankiisa weeyaan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaraj ama wax dembi ah male, waa shakuraa weye. Dhudhunka iyo ilaa anqowga inta u dhaxaysa meeshuu ka geeya wax dhibaataa male, laakiin anqowga wixii ka hoos mara fa huwa fi naar weeyaan. Halka u fiirso uu kala qaadana, wixii anqowga ka hoos mara naar baa iska leh. Markaasu wuxuu haddana geeska u sheegay, waman jara izaarahu bataran lam yandur illaahu ilayh. Idan waa lagu kala qaaday. Xadiidka wuxuu ku gudihiisa lagu sheegay maa asfala alkacbayn biduuni taqyiid, khuyala iyo midna lama dhihin. Kacbaynka wixii ka hooseeya fa fi naar wey. Waman jara izaarahu, idan laba xugun bay kala leeyihin. Maradiisa ninka jiida bataran, kibir u jiida, Ilaahay ma fiirinayaan. Idan marka halkaa culimmadu waxay leeyihiin haddaad isbaalkaadu USA khuyalo iyo kibir ku jirin waciidka waad soo geli, hadduu kibir ku jirana waa ziyaadaba, extra iyo ziyaado weeyaan, cadaab ziyaado ah oo inuusan Ilaahay ku fiirinin iyo wixii lamidkaa ayaa maaragtay uu qofku wataa. Idan kabiira min alkabaa'ir, kabiira min alkabaa'ir weeyaan ikhwatii fillaahi, maaragtay isbaalka iyo wixii lamidka. Masalada kale, haddii la yidhaahdaa la yidhi xadiidta lagu qaydoo la dhaho qofku kibir hadduusan u jiidin wax dhibaataa ma leh, culimmadu waxay kaga jawaabaan, waxaa la yidhi war kibirku waa shay qalbi ah weeyaan oo qalbiga ka dhaca, sidiisuuna maaragtay qalbigu ka dhaca, Ilaahay mooyaane cid kale ogaan karta ma leh. See lagu ogaa ninkan inuu kibir u jiiday, u jiidahaya marada isbaalka u samaynayo, inuu kan uusan kibir ahayn, maxaa lagu kala garan? Rabbulcaalamiin baa ogaan kara. Walidaalika daahirka axaadiista saxaabatu rasuulillaahi iyo rasuulku intuba qofka marka isbaalka lagu arto way ka reebi jireen, war marada kor u qaad baa la dhahay. Marka inuu isbaal inuu maaragtay kibir u sameeyey in kale xaggee lagu ogaan karaa? Waa maya, lama ogaan karo. Sidoo kale waxaa soo aroortay nusuus tusinaysa isbaalka naftirkiisaaba kibiraba. Xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii maaragtay ku sugan, nabigu wuxuu yidhi wa iyaaka wa isbaal alizaar, adigiyo waxaan kaaga digahayaa inaad marada hoosguntigaada isbaal iyo hoos geysi, fa inahaa isbaalkaas naftirkiisa min almakhiilati, kibirba weeyaanba, ayada naftirkeedaaba kibira. Wa in Allaha caza wajalla laa yuxibu almakhiilata. Idan kibirka Ilahay ma jeclo. Isbaal baan kaaga digahayaa, maxaa yeelay isbaalka naftirkiisaaba yaaba kibiraba, Ilaahayna ma jeclo kuwa kibirka badan, kuwa kibirka Ilahay ma jeclo. Waxaa lafdi kalena wuxuu aha wa iyaaka wa jara alizaar, adigiyo waxaan kaaga digahayaa ninkaadanow iyo maro inaad jiiddi, fa ina jara alizaari, maradoo dhulka lagu jiido waa ragga weyaana loo jeedaa, min almakhiilati, kibirkiiba ka mid tahayba. Idan waxay culimmadu dhaheen marada oo dhulka la geeyo waxay laasimsanaysaa isbaal, isbaalkuna wuxuu laasimsanayaa kibir. Idan kibir la'aan qofku maba jiiditaankeedaaba kibiraba. Idan taana waa khatar wey. Idan ikhwatii filaahi, arrintaasoo dhan waxayna tusinaysaa waciidka iyo khuduurada ay leedahay isbaalka iyo marada la jiidayo, aad bayna u badan tahay maanta. Waxaa kaloo culimmadu ka hadlaan kelimaadka alkhuyalaa waalmakhiila waalbataru waalkibru waalzahwu waaltabakhturu, kulluhaa bimacnaa maaratay bimacnan waaxid weeyaan, wahuwa xaraam bay dhaheen culimmadu. Waxay dhaheen haddaad tiraahdi alkhuyalaa iyo almakhiila haddaad tiraahdi iyo walbataru haddaad tiraahdi iyo walkibru haddaad tiraahdi iyo wazahwu iyo watabakhturu, dhammaantood maca hal macnan bay kutusanayaanoo kibir.
Kibirkuna sidiisuu mamnuucu yahayba, sidiisuu mamnuuc yahay oo Allah subxaana wa tacala waa kii xadiisulqudsiga fi Sunan Abi Daawuud iyo keyrkii uu nabigu uu Alla yidhi: "Alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naazacanii waaxidan minhuma qadaftuhu fi nnaar." Alkibriyaau ridaa'i, Allah wuxuu leeyahay kibirku waa go'aygii kore weye, waalcadamatu weynankuna waa izaarkay hoosguntigaygi weye. Faman naazacanii, ninka igula dooda, waaxidan minhuma, waxaan ku tuuraya naar baan ku tuuraya. Idan kibirku sidiisuu mamnuucu yahayba. Idan maxaa lagaga qaydi markaa? Sidiisuu mamnuuc ahaaye, sababka loo keenahayo markaa isbaalka kibir haddii loo jeedo loo leeyahay maxaa sidiisu ama isbaal ama keyrkiiba kibirku mamnuuc weeyaan, khuyaladu sideeday mamnuucu tahay. Idan arrinta arrin khuduura weeyaan, ikhwati fillaahi, aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Xadiidka wuxuu noo ishaarahayaa, Ibnu Maaja markuu baabaysanaya wuxuu yidhi: "Baabu mawdici alizaari ayna huwa?" Izaarka iyo hoosguntiga xaggee la gaadhsiinayaa? Abu Daawuudna wuxuu yidhi: "Baabu fii qadri mawdici alizaar", hoosguntiga qadarkeeda iyo meeshay gaadhayso. Idan marka xadiidka wuxuu na tusinayaa qofkan muslimka ee ragga marada sida fiican dhudhunka bartankiisa inuu geeyo. Hadduu hoos oga dejiyo dhib male, laakiin anqowga yayna marnaba dhaafi. Wixii anqowga ka hooseeya naar baa iskale. Isratulmuslimi, qofka muslimka haya maaratay habka uu guntanaya marada ama hoosguntigiisu, ilaa ansaafi saaqi, dhudhunka bartankiisa weeye. Walaa xaraja, wax dhibaato a male, aw laa junaaxa, dembi, fimaa baynahu wa bayna alkacbayn, kacbaynka iyo dhudhunka inta u dhexaysa hadduu keeno wax dhibaato a male. Wamaa kaana asfala, wixii ka hoos mara, min alkacbayn, anqawa wixii ka hoos mara, fahuwa fi nnaar, naar ayuu ahaaday. Yacni saaxiibkeeda naar baa iskale waa duusi toobad keenin. Waman jara, ninkii jiida, izaarahu, hoosguntigiisa, bataran, kibir u jiida, lam yandur illaahu, alla ma fiirinayo, ilahay asaga ma fiirinayo. Idan halkaa waxaanu ka qaadanay kibir marada loo jiido iyo iyadoona kibir ahayn, labaduba inuu waciidka soo hosgelahayn, laakiin ay kala daran yihiin, ay kala daran yihiin. Idan kibir markaad u jiidi, naartiina waad la kulmisanaysaa iyo cadaab dheeriya oo Ilahay uusan marnaba fiirinayn. Idan xadiidka labadiiba uu noo kulminaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa kelimadii Cumar bin Khadaab uu yidhi ee wiilkii dhallinyarada uu ku yidhi maarata: "Yabna akhi, irfac thawbaka fa inahu anqa", ama maaratay "irfac izaarak fa inahu anqaa lithawbika wa atqaa lirabbika." Maradaada iyo hoosguntigaada kor u qaad, asagaa u nadaafad badan, u tahaaro badan maradaada, maaratay una baaqi, maaratay una taqwa badan Rabbigaa, Rabbigaana u taqwa badan. Hal mar baa xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 271 can Alcalaa ibn Cabdiraxmaan radia allahu canhu can abihi qaal: sa'altu Aba Saciid Alkhudriyi can alizaari faqaala: cala alkhabiiri saqadta. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: izratu lmuslimi ilaa ansaafi saaqi, walaa xaraja aw laa junaaxa fima baynahu wa bayna alkacbayni, wma kana asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaari, waman jara izaarahu bataran lam yandur illaahu ilayhi. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.